Reer Muqdishow, reer Muqdishow, imaqla. Reer Muqdishow, imaqla. Reer Muqdishaan rabaa caawa inaan wax faro. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan la hadlo. Sida aad la wada socotaan, maanta waxaa dhacay dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa xogo muhiima inaan kula wadaago, laakiin reer Muqdishooy, Oktoobar ayaa timid, Oktoobar ayaa timid. Adinka idin taalla, amba isdhigta amba isku dadaala, adinka idin qusaysaa. Reer Muqdisho, war soo dhowna, Allah shaydaan ku yaala. Caawa waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan meel fog iga gaarsiiya. Haddii uu ku soo gaaro, xaqiisa ka waraabi. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawa yar aadan soo booqana, fadlan hadda inta tagtid soo booqo si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho, maanta waxaa ka dhacay qarax. Sayidka agtiisa ayuu ka dhacay, waa madaxtooyada meel wax yar u jirto u muuqato ayuu ka dhacay. Halkaa waxay ahayd meel maqaaxi ah oo layskugu yimaado, oo waxay ahayd askarta iyo ay ku qayilaan. Halkaa nin ayaa waxyaalaha qarxa isku soo xiro, naftiihaliga balaayeysan ah. Waa uu yimid askartii markuu dhacda ka yimid qayilaysay, wou la kacay. Walow aan ila aan ku helayna hadda ninkii isqarxiyey inuu ka tirsanay nimanka meesha ku qayilay, oo nimanka meesha ku qayilay oo hore uga tirsanaa. Khawaarij waxay ku leeyihin diin ayaan wadnaa, waxyaabaha qaar daliil ku ah waa kaa. Laakiin meeshaas khasaare ayaa ka dhalatay, oo waxaa la sheegayaa ku dhowaad dhimashadu inay 9 ruux gaarayso. Horta intii ku dhimata Allah u naxariisto, dhaawacna waxaa la sheegaya inay koba iyo kan dhaawac yihiin. Ummadda Soomaaliyeeday, meeshaas horta ninkaasi baabuur kuma imaan, oo waxaaba la sheegaya hadda saan ilaah ku helayno in ninkan uu ka tirsanaa dadka isqarxiy. Dadka qaara waxay leeyihiin baabuur ayuu ku yimid meeshaas. Horta gaari shacab looma ogolo, sidoo kale mooto bajaajka waxyaabaha la raacana looma ogolo. Marka waxaa idiin sheegaa, ninkaasi waa nin horta waxyaala qarxantiis kusoo xiro. Shacabku meesha wuu ku lugeeyaa, meesha kusoo lugeeya waay. Qaraxaasi wuxuu ka dhacay baar bulsho meesha la yidhaahdo. Horta intay ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Laakiin waxaan leeyahay ciidamadu ammaanku waa inay feejignaan dheeraada qabaan, waa inay aragti dheeraada qabaan, waa inay meel dheer wax ka fiiriyaan. Dhanka kale, taallada halka la yidhahdo Daljirka Dahsoon ayaa ayakana waxay isku rasaaseeyeen ciidamo. Ciidamada halkaa isku rasaaseeyey qaarkood waxaa looga shakiyey inay falka ka dhacay halka la yidhaaho baar bulsho ay ka dambeeyeen ayaa looga shakiyey, oo sababtoo ah meesha dhaawac ayaa ka dhac, waa la isku rasaaseeyey. Mid kamid ayaa la qabtay, wuxuuna sheegay inuu boolis military ka tirsan yahay, walow aan la xaqiijin karin, nimankii kalena ay baxsadeen. Calaa kulli xaal, waxaa la leeyahay nimankaas ayakana waxaa macquul aheedaa la sheegayaa inay ayakana ay rabeen markii khasaarahaas dhibaatadaas lagu meeshaasi la aasto oo meesha indhaha lagu hayo inay ayaka khasaare kala geystaan. Laakiin waxaasi war aan xaqiijin karna ma, meelaha qaar ayaanse kasoo xiganay. Sidoo kale xaafadda la yidhaho Shirkole waxaa lagu qabtay gaari nuuca loo yaqaano tiamka oo waxyaalaha qarxa ay ka buuxaan. Hadda idhigasho, gaarigaasi waxaa ka buuxa waxyaalaha qarxa. Imaqla reer Muqdishow, imaqla. Gaarigaasna gacanta ayaa lagu dhigay. Xaafadaas dadka ku nool waxaa la yidhi xaafadan guud ahaan yaa laiskugu soo dhawaan, ha laga tago. Gaarigaasna gacanta ayaa lagu haya. Dhanka kale, maanta waxaa gacanta lagu dhigay ninkii argagixisada u qaabilsanay soo dejinta hubka waxyaalaha qarxa ah oo dibadda, dhanka dibadda u qaabilsanay. Dhammaantiin waxaad la wada socotaan bilooyin ka hor dekadda Muqdisho waxyaalo qarxa in lagu qabta iyo hub noocyadiisa kala duwan. Ninkii ka dambeeyey ilaa alaanadan waa lagu raad joogay, balse maanta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sakhiray in gacanta lagu dhigo, oo ninkii asigana gacanta ayaa lagu dhigay. Intaa oo dhacdooyna maanta magaalada Muqdisho ay ka dhexeen, asigoo weliba u baxsanayo dhanka ay argagixisada ku dhuumaalaysanayaan, kadib markii uu dareemay in lagu soo raad joogo, dabagalna ay maalmahan waday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka waxaa noo muuqato inaan horto dal iyo dabadba layskala dagaalayo argagixisa. Ninkii hoo ku taageero iyo ninkii caqli ku taageeroba in la daba socdo ayaa horta taas daliil u tahay. Waxaan rabaa caawa inaan reer Muqdisho u dardaarmo. Reer Muqdisho, warkayga maqla. Ilma adeerayaalo, Oktoobaraa la gaaray, biri dambe Oktoobaraa dhala rabto. Waa bishii ay dhihi jireen bishii cibaadada, waa bishii muslimiinta ay lay jireen, waa bishii ay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay ku qubaysan jireen. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo caqliga leh, ilma adeerayaalow imaqla, ilma adeerayaalow imaqla. Waa digniintan adinkay dan idinkugu jirtaa. Meelaha qaar iska ilaaliya.
Meelaha loo badan yahay isku teginina. Waxyaabaha kale waxaad ka shakisaan sheega. Ninkii aad taqaaniin oo balaayo maleegaya ha qarinina. Kaad ka shakisaan yaa la qarin. War ilmaadeeryaalow, nimankaas ina kala reebi maayaan. Hataa idiin sheegaya, nimankaas aniga iyo adigaan i daawaray maanta ina kala reebi maayo. Nimankaas aan iska celino maanta, fikir ahaan aan ula dagaalano, maal ahaan aan ula dagaalano, xoog ahaan aan ula dagaalano nimankaas. Intaasoo dhibaato ah maanta waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Halkaas qarax wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Daljirka Dahsoon halka la yidhaha waa la isku xabadeeyey, hal askari ayaa dhaawac ku noqday, intii kalena way baxsadeen sida la sheegayo. Sidoo kale Shirkol halka la yidhaha waxaa lagu hayaa gaari waxyaalaha qarxa ay ka buuxaan. Sidoo kale ninka argagixisada ka tirsanay oo waxyaalaha qarxa u qaabilsanay xiriirka dibadda. Marka waxaa idin la ilma adeerayaalo, Soomaaliyey, digtoonaada. Oktoobaraa la gaaray, Oktoobaraa lagu jiraa. Waa bisha ay dhihi jireen, waa bisha cibaadada, waa bishay ummadda xasuuqi jiraan. Ilma adeerayaalo, ka digtoonaada. Sidaa ayaa idin leeyahay. Waxaana rabaa dhammaantiin inaad badbaadaan. Ummadda Soomaali meel allaalimaha joogtaan waxaa idin leeyahay qalbiyadiin Allah mideeyo, argagixisana Allah naga guuleeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.